Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Compositionka uu ninkani sameynaya aynu insha Allah muuqaala ku eegaynaa iyo sababaha looga digo, khataraha caafimaad ee ka dhalan kara se laakiin in qaabkan loo sameeyo cabitaan ma saxan yahay? Waa kan, waxa uu soo qaadanayaa muus iyo taybyo ka mida lowska, kadibna caane ayuu ku shiidayaa, bisistonana wuu ku darayaa, caanaha baraf ayaa sidoo kale uu ku darayaa. Kuwani saddex khatarood ayaa jiro dhakhaatiirtu ay aada uga digaan. Horta cabitaanka noocana waa la cabbi karaa, waana cabitaan very nutritious ahoo xagga nafaqada u fiican, qofkana waxyeelada uu geysanayaa marka uu safe yahay ma dhib badna, laakiin sababaha looga digo ee warningka dhakhaatiirtu ay uga bixiyaan baynu insha Allah muuqaala kusoo qaadanaynaa. Ta koobaad, marka koobaad waa food consistency, yacnii qofku cabitaanka noocana inuu cabo calooshiisa oo buuxda oo cunto kale uu qaatay. Tusaale ahaan, hadduu hilib isticmaalay, cunto kale culus isticmaalay, keegu isticmaalay, waxyaabaha haddii uu qaato calooshiisaoo wax kale ay aada ugu sii jiraan, waxaa iman karta food poison, waa laga digaa. Markaa xaaladda labaad ee kale ee iyaduna halista badan ee laga diga cabitaanka sida la iskugu shiida waxa weeyaan qofku inuu marka hore yahay overweight. Haddii uu miisaankiisu culus yahay oo marka horeba uu yahay qof aada iyo aada u cayilan, waxay ka qayb qaadan karaan inay miisaanka ay kordhiyaan, sababtoo ah waxaa ku jira type of peanutskii uu ka mid ahay almondku oo full of protein, caanihii oo full of protein ayaa ka buuxa. Markaa qofku uu ku cayilayaa. Taana marka haddii miisaankiisu uu wan yahay, xanuun la yidhaahdo obesity ayaa ku sababi karta, ama waxaa iman kara miisaankiisu inuu aada iyo aada u bato, kadibna uu cayilka foosha xun ee jidhkiisu isku dardarsamo qofka uu noqdo. Marxaladda saddexaad waa inuu qofka ku sababo digestive disorder, khalkhal dheefshiidka. Tusaale ahaan, inuu qofkii bloating sameeyo, calooshu ay soo bararto oo si fiican u ridqi waayo, inuu constipation sameeyo oo calooshii ay istaagto, inuu diarrhea iyo xanuunka shubanka la yidhaahdo uu ku sababo, inuu heartburn wax la yidhaahdo uu sababo, laabjeexan, sababtoo ah muuskii baa ku jira hadduu xilliga habeenkii sii seexanayo uu sii cabo. Kuwan markaa sababahaasaa looga digaa, khatarahaasaanay leeyihiin. Markaa waxaa aada u wanaagsan qofku marka uu qaadanayo cabitaanka noocan oo kale ah waa inuu ogaadaa inay khatarahaasi ka iman karaan, waana inay xaalo caafimaad uu ku geli karo, waa inuu ogaadaa. Intaas ayaynu runtii muuqaalkan aynu ku soo koobaynaa, aynu uga digaynay cabitaanka qaabkan la iskugu dardaro ee dadku ay isticmaalaan ama ay cabbaan, khataraha caafimaad ee ka dhalan kara xilli kasta oo qofku markaa uu isticmaalo, gaar ahaan xilliga qofka calooshiisu ay buuxdo iyo xilliga markaas hadduu caloosha nabara ku leeyahay iyo haddii markaas xaaladaha aynu tilmaamnay saddexdaahi inay iman karaan. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.